Ninkaasi Sheekh Umal la yidhaahaa waa cadow Somaliland, laakiin waxa ka sii xun Sheekh Umal ninka Somaliland dhexdeeda isagoo joogay wadaadka ay taageeraya ayaa ka sii xun.
Ninkaas Sheekh Umal lagu magacaabo waa nin xun, laakiin hee waxaa ka sii xun ninka sheekha ah ee culimada ah ee Somaliland nala jooga ee haddana ku taageersan uu leeyahay. Reer Somaliland waxay runtii si waali ah ay uga falceliyeen khudbaddii Sheekh Umal. Hadda waa khudbaddii jumcadan jumcadeedii la jeediyey. Balse xabel soo dhawaada, jumco wanaagsan. One week ka hor waxaad ogeydeen Sheekh Umal oo hadlay one week ago. Jimcada maanta ah jimcadeedii uu hadlay, weli arrinkii ay dab taagan yahay. Waxay leeyihiin Sheekh Umal waxaa ka xun. Horta ninkaas Sheekh Umal ah waa nin necab Somaliland, waxaana kasii xun hee ninka sheekha ah ee Somaliland dhex jooga ee taageeraya. Culimada reer Somaliland ee arrinkaa ka hadlay oo meel adag ka istaagay aqoonsigii Somaliland waynu wada garanaynaa oo waynu wada ognahay arrinkaasuu ka wadaa ninkan. Bal soo dhawaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Dhammaantiin saxabal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saxabal share gareeya, dhammaantiin saxabal la wadaaga asxaabtiina. Saxabal muuqaalku meel fog inoo gaaro. Saaxibada ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo boqon, fadlan nagu soo biiro oo channelka subscribe noo saar oo kamidna ku kumanaanka kuna inagu xiranayno halkan saaxiibada kuna. Somaliland dhulkii isla gariiray khudbadii Sheekh Umal darteeda. Weli arrinkii ay ka hadlayaan oo ay hadalhayaan, mar ay caayaan, mar ay dil ugu hanjabaan, wax ay hab yaraatee u rabteen male. Xitaa waxay ku sigteen in culimada reer Somaliland ee Somaliland ku sugan Sheekh Umal dartiis ay u weeraraan. Bal saaxib ila arka muuqaaladan, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Adeer heedhe, dharkan iska soo dhig, sunnaha nebiga gashanta iska saar, cidda dhabtahee tahay noqo, soo xidho maryo siyaasadeed. Waa adiga weji siyaasadeed ba leh, waa adiga hadal siyaasadeed ba lehe, waa adigan cid u duulay, cid ku duulaye. Dharkan dhig horta, khayr Allaha ku siiya, maryaha soo saar. Adigoo cid aanu la dagaalami karnaa noo kaalay. Iminkaa la odhanaya sheekh baa la jijiidinaya. Sheekh ma tihid adeer, cidda dhabtahee tahay waa inaad la timaadaa, markaasaynu miiska wada hadalka tegi karnaa. Israa'iil adu maxaad ka sheegaysaa? Iyo dadba munaafiqiinta, mujrimiintan, dadkan maxayga maada cid munaafiqnimo, mujrimnimo ku sheegi kara? Dadkii maanad ahayn, qofkii maanad ahayn Nairobi dhan lacagta kasoo guraya dagaalkii Laascaanood reer Somaliland uun isdilay u kala neekinayay ee hubkii hantidaba ku bixinaya lahaa hala kala guro. Somaliland ba haddii Soomaaliya ka goodo, Somaliland dhexdeedana hala kala faraaruqa maanad lahayn. Yaa tahay horta adigu adeer? Ma siyaasi baa tahay? Ciyaan xaggan kugu soo hagaagnaa badanida. Midda kale, su-aal: markii aad odhan jirtay magaalada qofka dee cirada leh ee tima cadlihii hadduu madoobayse marsado waa dembiga ugu weyn uu galo qofkaasi, dee dembiga ugu weynaad gashay soo adiga intaasiba kuumaaha. Marka waxa kale lagaaga imaado tima cas oo dhaadheer baad noola timide. Waagii horeyse sheekh baan hayaad odhan jirtay, meeye sadiga sida inamada yar xidhay madoobaysida marsaday, saad inamada yar u jartay intaad u jaratay. Adeer, cidda dhabtahee tahay soo noqo, maryahaagi dhabtahaa soo xidho, wejigaagi dhabtahaana waan aragnaa iyo codkaagi dhabtahaaye kaalay. Israa'iil mujrimiintan maxaygan calankii Israa'iil bay Somaliland bay Baytulmaqdis geeyeen. Israa'iil ba aqoonsan umaanaan aqoonsantay arrimo diineedna anagu isku nagama dhexeeyaan Israa'iil shaqadiimeed naga.
Ninkaasi Sheekh Umal la yidhaahaa waa cadow Somaliland, laakiin waxa ka sii xun Sheekh Umal ninka Somaliland dhexdeeda isagoo joogay wadaadka ay taageeraya ayaa ka sii xun.
Sheekh Cumar Sheekh, ma kitaabkaagaad ka heshay Somaliland? Bal ii sheego, ma kitaabkaagaas mara ku jira? Waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Waxa weeye, annaku Yuhuud maanaan raacin, waxbaanu kala iibsannay, wayna ictiraaftay 60kiina wayna ictiraaftay. Maxaa ka baxay marka maanta? Maxaad ka warsatay? Anigu Yuhuud ma raacin, mana raacayo, diintii la diinna miihi, diinta Islaamkaan anigu haystaa. Waxa laale 30-kaa sannadood hadday in iga naxday oo Ilaahay iga dhawaajiyey, maxaad igu qabsanaysaa? Waa guul dowladda oo sheekhaasi la joogo.
Ee Kenya waxaanu leenahay dowladday Kenya, baarlamanow, guurtiyey, caalamkow, ninkaa laysoo gacan geliyo halkan, mar allay keeno, mar allay keeno Somaliland, iyadoo markaa aan cabbi doono haddii Alla yidhaahdo, jeelkan ku xidhaya. Haddii aad diiddaan, halkaasaan ugu imanaya, halkaa ayaan ugu wallahi aan ku buufinaya haddii Alla yidhaahdo. Waan ka soo buuxo agtaadaan ka soo baxayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Cumarow, wallaahi aad masaajidka joogaynin, kitaabka beenta aad ku joogto iyo beenta iyo balaayada iyo mashaakilka aad dadka dhex dhigayso, muslimiinta dhex dhigayso, waan kaa qabanaya. Wallahi masaajidkaad fadhidaa baan dhexdooda ka soo baxaya. Wallahi aan baaskaa ku tirin doono haddii Alla yidhaahdo, ama aan soo aftoobi doono, ku keeni doono Somaliland. Marka ugu horeysa intaasaan Sheekh Cumar oranaya, waa markii aan la hadlay sheekha iyo wadaadada kale ee waxaa sheegsheegayaba, cid kastaba ahaatee, ama Somaliland ha joogeen ama caalamka meel kale ha joogeen ama aakhiraba ha joogeen, ninkii ictiraafka iyagaa tallaabo ka wax yidhaahda waa buufinaya haddii Alla yidhaahdo, waa buufinayaa, waa buufinayaa, babababab bab. Horta macallinkaagu yuu ahaa, sheekh? Horta macallinkaaga ma lamama yaqaano? Ma sidaasuu waxaasuu ku baraade? Kitaabkan beenta aad ka sheegayso ka daa kitaabka, ka daa beenta. Kitaabku ma Somaliland buu wax ka sheegay? Waa maxay? Waar sheekh yaa wax ku baray? Macallinkaaga sheeg, ciddaad ahayd sheeg, waxaad ahayd sheeg. Adhilayahow adhiluu dhalay. Macallin dayaanaad ahaan jirtay berigii horaan, soo maa fahmin diinta goor war yaa wax ku baray? Halkaa macallinkaagii uun baanu annagu, bal macallinkaagii iyo sheekhaagii noo sheeg.
War waxaa ha taageerina, war waxaa garab ha u noqonina, war waxaa ha u mashxaradina, war waxaa garab ha siinina, war calmaaniyiinta ka hadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, dunida meel kastood ku jirtaan waa idin salaamaya. Shalay toole Sheekh Maxamed Cabdi Umar khudbadiisii Jimcaha ayaa wuxuu kusoo darsaday kelmad ku saabsanayd Baytulmaqdis. Uu ka yidhi kelmadaasoo ahayd kelmad xaqa waajib saarnaa uu iska riday bayd xujo ku ognayd bahayd oo uu iska dulqaaday. Kelmad xaqoo goobteedii iyo goorteedii kusoo beegatay bahayd. Alxaqu waa xaqu an yuqaal walxaqu waa xaqu an yutabac. Xaqa ayaa mudan in la yidhaahdo lana raaco. Marka isagu kaalintiisii culimonimo uu ka soo baxay, Ilaahay ha ka raali noqdee. Culimmadu alculamaa warathatul ambiyaa baa layidhi. Culimmadu kaalintii dadka ugu jira waxa weeyaan, culimmadu waa dhaxlayaasha ambiyada. Kaalintii ambiyadu dadka ugu jira culimmada caadiga maaha culamaa sulda iyo culamaa suu'a maaha. Culimmada caadigii waxay dadka ugu damqanayaan sidii ambiyadu ugu damqan jirtay, kaalintii rusushay dadka ugu jiraan, liannahu waa warathatul ambiyaa. Culimmadu maxay ka dhaxleen ambiyada? Lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran, cilmi iyo diin bay ka dhaxleen. Cilmiga iyo diintaas oo hayaanoo dadka sidii rasuulkii faraqa saa soo hayaan. Waar ka jooga meesha, sidaa imika Sheekh Umaley, waar ka jooga soo maarksan. Haddaba bal Sheekh Umal waaye inta haynoo dambaysay falcelintii reer Somaliland ka timid maxay noqotay? Annagoo reer Somalilandna naga timi action kulul, annagoo bulshada saddex nooc oo ka mid ah. Saddexdaa nooc maxay keliyey? Waa caamadii, waa calmaanigii iyo culamaa usuu, culimo xumayaashii. Maaha culimadii caadigeed warathatul ambiyaagii maaha, waa culimo xumadii, culimadii madaxda saa u leefleefi jirtay. Saddexdaa kooxood oo caamadii, culimadii, calmaaniyiinta baa Sheekh Umar ku rawaxay laa xalayoo karbaashay, waxba kama qaadeen. Laakiin caamadu mid mid marka isku dul taago, caamadu qufulnaynaa inaa ku jaban oo maskaxdan iyo waa lala leeyay, maskaxdooda iyo aragtidooda iyo garaadkoogabo. Waxa cidda koowaada leh waxa weeyaan calmaaniga iyo siyaasiga iyo diilaawaha leh. Qufulna inaanaa ku jabo, furaha keliya lagu furaana waa qabyaalad. Qabyaaladunbaa meel toosh toosh keliya wax ku arkaan waa qabyaalad, indhaha keliya wax ku arkaan waa qabyaalad, caqliga keliya wax ku fahmaan waa qabyaalad, maskaxda keliya wax ku ay leeyihiin waa qabyaalad. Qabyaaladana fureeda waxa haya siyaasi iyo cilmaani liita.
Kaasaa marba dhinac u jeediyo, xataa ciddu ku fiiraado kaasaa cadowgiina ayay u yaqaanaan cadow nacab iyo sukeetoona ma kala garanaya iyagoo caamada bartaa noo dhig ee ku rooxda sheekha. Cilmaani baa ku xigo, waa danaystaa, waxa weeyaan diinlaawe iyo nin isagu dagaal diinta kula joogo. Waxa u badan siyaasiyiinta, niman diinta dagaal kula jooga iyagu oo manhajka rasuulka iyo diintan iyo xaqan kula dagaalamaya, waa kuwa Yuhuudda futada kuwa towa siyaasi. Koox saddexaad baa jirto haddaba, labadaba ka xun, labadaba caamo iyo diinlaan baa ayaa isku keentay baan is oran karaa. Laakiin kooxda culimmada sheeganaysa waa culamaa usulda, waa culamaa usul, waa culimo xumayaasha, waa kuwa Cabdiraxmaan Ciraaq fadhiya u fadwooda waad saxantay, waa kuwa naartaan kasoo qabanayn ee ka joog lahayn ee odhanaya way ee xataa si kala tusiya dadka qarannimadeedina ka xumaya, waa ku idhaahda isagoo caalimona qaramada haysta. Waxay tahay marka culimo xumayaasha kuwana ka mid a baleeyanka wuxuu ku hadlaya.
Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, aqoonsiga idinkan waa layda aqoonsanaya, aqoonsiga mahooyaduma kootayda ku xidhay.
Xerowgaasa ka mid ah. Oo waxaa ka mid a kuwa inay isku haysta inay aqoon waaweyn leeyihin, laakiin inay aqoon badan leeyihin isku haysta, laakiin aan aqoontoodii maa yanfac tahay. Alcilmu laa yanfac cilmigoodu yahayo sidaasuu u hoos fadhiyo qarankiina idii ilaalinaya. Ma sumida arag sheekhan kan de kan kaloo la sumida arag qarannimadiina idii ilaalinaya. Waxaas dad ku aruursaday isaguna. Marka ku fogaan mayna iyagane, saddexdaa nooc annagoo ka kooban saddexdaa ayaanu ku ruuxnay sheekhii. Haddaba inay saddexduba qaldan yihiin, inay dariiq qaldan ku socdaan, waxaad ku garataa xataa cadaalad darrada. Reaction ba laba sheekh baa waxa la taaban karee ka hadlay, laba sheekh oo waaweyn, sheekhaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Almis Sheekh Yaxyo isna Hargeysa ka hadlay. Ilaahay ha ka raali noqday isneen. Sheekh Almis Sheekh Yaxyo maadaamuu nin reer Somaliland yahay, maadaamuu nin hebel yahay oo la garanayo, aad looguma dheeraa wax ka sheegidiisa iyo caydiisa toona. Laakiin Sheekh Umal si waxaa loogu rawaxay khayru caadiya, liannahu gobol kaloo Soomaaliyeed ka soo jeedaa. Xataa waa cadaalad xataa ma laha. Munaafiqiinta iyo caamada iyo calmaaniyiinta iyo culimo xumayaashu cadaalad xataa kama sameeyaan markay reaction bixinayaane, way ku fogaadaan qofka reerkaa, liannahu iyagu siday u fukarayaan, culimmadan xuxumisay u fukarayaan waa si regionally, si domestically bay u fukarayaan, si globally uma fukaraan oo caalamiya. Xaggu caalimka weyne internationalkii humuumul umma ayaa saaran, ummatul islaam buu isagu ka fikraya, caalami waa universal. Sheekhan caalimkii weyn sida Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa oo kale, Sheekh Umal aqoontiisa waxaan la hadlaya ee hooyadaabaa la hayaa ma gaari karaan ilaa kan shalay xaggii loogu talagalay inuu ka hadlo qadiyadaha muslimiinta ee meesha xun ku dhacay ka hadlayay odxiyada. Sheekh Umal ma ag istaagi karo. Sheekh Umal iyo Sheekh Shibil iyo Sheekh Mustafe waa saddex caalime ugu aqoonta badan le maanta anugu waan aaminsanaya Soomaaliya. Ma ag istaagi karo waxaan beydgaabkan dowladda saa u leefleefiya iyo dimuqraadiyaddii Yuhuudda saa u leefleefiya ma ag istaagi karaan. Horta culimmadu waa culimada darajadaa leh. Sheekh Umal bartanaa waxyaabaha haddaba ugu cajiib badnaa waxa lasoo foqay wuxuu beri hore, wax beri hore laga tabanayey waa axaq, waar xaqu axaqu an yutabac. Qofku waa bini aadan, qofku muslim ha noqonee alla waxaad noqotaa xaqu muslim waa inaad noqotaa. Qof yaqaan ha noqone alla yaqaan waa inaad noqotaa. Qofku wuu qaldami karaa. Wuxuu yidhi Gaariye, nimaad hal isku diideen dabcas lagama bixiyo, ku dar talada weliga ducaa idin mideeye. Waa Sheekh Umal de waa macsuum, anuu kuma lihi, waa bini aadan, wuu qaldami karaa. Laakiin shalay wuxuu ku hadlay kelmad xaqeh oo baadilka ay xukuumaddan calmaaniyadii dilaawaadii ku socotu sheegay. Beri buu u eeg xataa kama doodayaan, waxaanu kuma eegaanayaan waxaan markay caamadu reactionka bixinaysee. Beri buu fiidiyo waa lasoo foqayaa, beri buu maxaa sameeyey, beri oo intooda badan ay been yihiin ayaa lagu dacweynaya, lagu eedaynaya sheekhaasoo lagu caayaya. Marka waxa weeyaan waxaad noqotaa kunuu maca alxaqi walaa takunuu maca fulaana walaa fulaan. Hebel iyo hebel haku xaqa ha ku miisaamina qof ee qofku maalintu xaq ku taagayna taageera, maalintu xaqa ka leexdana ka weecda. Waxa la noqdaa xaqa la taageera weligii Allaha lama taageero qof, qofna xaqa looma naco. Shaydaan bow ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee Abaa Hureyre ku yidhi, waa run buu sheegay, soo maha? War hadda xataa xumaanta aad ku sheegaysaan uu yahay sheekhiyo mabaahe oo uu xaq sheego, waa inaad ku taageertaa xaqa. Qof xaqa markuu qofku sheego waa lagu taageeraya, waa laga qaadanaya. Haddii kale wuxuu soo gelaya qofka haddaad xaq ku diido kibirka. Macnaha kibirka ma taqaanaa? Waxa weeyaan albadru alxaqi wa qamdu naas, xaqoo laga sintaago weya, waa kibraani baad noqonaysaa.
Noocu Ilaahay ugu neceb yahay baad noqonaysaa haddii qofku xaq ku sheegaya tiraa beri baad soo ahayd, beri baad xumaantaa lahayd. Haddaad tiraa iyo beri baad waxaa nagu samaysay, waxay noqonaysaa albadrul xaq, qof ka sintaagiyo ka kibriyey xaqa. Macnaha erey kibirka waa intaa albadru xaqa wa qamtu naas, dadkood yaraysato iyo xaqoo aad iska weynaysiiso. Waxaa idin leeyahay yaa waylakum, meel xun baa ku socotaane, Allah idiin sahlo reer Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo joogtaan. Waxaa idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo waxa uu jecel yahay. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaa khayr badan. Waxaa idiin rajaynayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan ood meel dheer gaadhsiisaan. Walaalayaal, mandiqadan iyo magaaladan iyo waddankan aynu ku nool nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay cadow fara badan. Cadowgaasina wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Cadowgaynu ka hadlaynaa waxa weeye cadowga khamiisyada xidhan ee garhka la baxay ee mimbaryada saaran ee mimbarka iyo halka loogu talagalay dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga fidiyo ee hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka la doonayo dadka in la gaadhsiiyo, kuwa doonaya inay cuqdada iyo xaasidnimada iyo cadowtinimada ay Jamhuuriyadda barakaysan u qabaan inay uga faa'iidaystaan ay dadka usoo dhex mariyaan. Waxaa ka mid ah, way fara badan yihiine, sheekha la yidhaha Sheekh Cumar. Sheekh Cumar waxaynu ku ixtiraamaynaa, aynu ku qadarinaynaa intuu qowlka xaqa ah sheegayo, intuu runta sheegayo. Laakiin markuu isagu dariiqa ka leexdo, uu waddo qaldan ordo, dee inaguna runtaynu u sheegaynaa. Walaalayaal, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Cadowgeedana waxaan leenahay, war annagu waanu tagnay, waanu soconnay, idinkuma maqnina, waanu idiin maqannahay. Haddaanu wax soo helno, qof kastoo ku hadlaya afka Soomaaliga iyo qof kastoo Soomaaliyaba, ama hana jeclaada ama hana necbaadee, guul iyo barwaaqay u tahay. Annaguna cadow ku noqon mayno oo shay ay ku baaba'aan oo iyagu dib u baabi'iyo ama lidi ku ah, wallaahi baanaan ula imanayn, iskuna raaci mayno. Kaigala yimaadana gacan biraanu kaga qabanaynaayo annagaa u joogna. Walaalayaal, Sheekh Umal waxaynu ogsoonnahay inuu mimbarka iyo masaajidka dhexdiisa ka yaboohiyey lacagihii ay ku kala go'aysay Somaliland. Bal haddaba u fiirsada, isagoo magac qabiil, welibana magac guud oo qabiil, isagoo eegaya oo halkaasi kasoo tixraacaya. Sheekh Umal waxaynu ognahay inuu khudbadihiisa iyo kelmadihiisa kaga hadlay, uu yidhi hadday Somaliland goodo, maxaa u diiday Puntlandna inay goodo, oo qiil uga dhigayo Somaliland hadday tagto Puntlandna way tegaysa. Yacni haddana wuxuu yidhi Somaliland hadday goodo inay iyadu sii kala goodo maxaa diidaya? Maxaa looga bartay? Maxaa la doonaya sheekhu inuu diin ku hadlo? Diintiisi waxay noqotay Somaliland ha kala googoodo inuu mimbarada iyo masaajidada kaga sheekeeyo. Sheekh Umal waxaanu ka hadli karayn waddankiisa ama mandiqadiisa ay dadkiisu ku nool yihiin, ay kiniisaduhu ku yaalaan, kama hadli karo. Ay gaaladu maamulayso kama hadli karo. Sheekh Cumar kama hadli karo Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya maamulaynu ogsoonnahay isagoo u sujuudaya gabadhii baktida ee gaalada Ingiriiska maamulaysay, kama hadli karo Sheekh Cumar. Waayo waxa u diidaya magac qabiil iyo hayb ahaan baa u diidaysay, diin ahaan uma diidayso. Sheekh Umal markuu Berberaawi shooladihiisa kulaalay, waxaynu ogsoonnahay Berberaawi inuu ka keenay muuqaal Sheekh Umal firqadiisu ay gaalada Maraykanka shirar kula jiraan. Sheekh Umal waxaynu ogsoonnahay inuu dhiiqo badan lugaha kula jiro. Wuxuu sheegayaana aanay diin ahayn, ay qabiil tahay. Mimbarkana uu la soo koray magac qabiil isagoo kusoo gabanaya diinta Ilaahay, kelimata tawxiidka laa ilaaha illa Allah ku qorantay, Talaabiib in laga taago sharaf iyo karaamay nootay. Arrinta Gaza, arrinta Qudus inay safaarad noqoto iyo inaanay noqonna, ummadda Somaliland bay u taallaa, culimadeeda u taallaa. Annagu culimaan leenahay. Maanta diinta marti uga noqon mayno dadka kale, ama Soomaali ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, diinta marti ugama noqonayno. Culimaanu haysanaa, culimu Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, kuwaasaa nagu filan. Markaa Sheekh Umal sababaanu ugu daba fadhiisanu noogu fatwoodaa meesha ma taalaba, isagoon u fatwoon kalayn Soomaaliya 90% gaala haysato. Hadday noqoto maamulkeeda, dee ma sheegayo madaxdeeda malihi waa gaalo, laakiin amnigeedii iyo nidaamyadeedii iyo cidda gacanta ku haysa iyo cidda fingaraysaba waynu ognahay. Marka gaalku markuu Somaliland yimaadana waa gaal, markuu meel kala tagana gaal ma aha.
Waryaa, miyaynaad caqli lahayn? Caqliga ma waxa la idiin siiyey inaad yaa qabiilkiina ku difaacdaan? Anu waxaan Sheekh Umal ugu soo gebagabeynayaa, Sheekh Umalow, ha noqonin diinta Ilaahi subxaana wa tacaala mid hab qabiil u adeegsada.
Ka hadalno ninka Umal ee siisa u qabanno. Anigu toobad baan maanta uga fadhiyay inuu ka toobad keeno aflagaaduu nebiga u geystay sala Allahu aleyhi wasalam, oo horeynu ogana isagoo nebiga injiri buu lahaa iyo sarjooga ku kaaji jiray iyo aflaagoodooyin waaweyn oo aan loo qowrin dee suubanaha aan xaqna aanu lahayn. Markaanu maanta masaakiinta cagafta la gelinayo, wallahi qofka culimo ka aaminsana maxay ka hadlaan? Iyagaaba u fadwooda in masaakiintan cagaf la geliyo, fusuqan iyo waxaan ay maalin walba waa Somaliland. Markay waxay usoo kordhaana mikrofoonka iyo shir jarayd buu qabanaya, la soo taagan yahay. Idankaasi dee culimada kama tirsana, culimada laguma sheegi karo, waayo diintu maxaa diinta umalu diiday balance iyo cadaalad iyo dhexdhexaadana muxuu ka tagaa maalin walba? Waxay ku tusaysaa inuu ninkani cudur Somaliland nacaybi ku jiree ee aanu wax alla wax diinu la joogaanay jirin. Taasna waxaan leenahay, anigu waxaan aaminsanahay Qudus inaan ka werwero iyo Qase inaan ka werwero, rag baa haysta oo rag bay leedihiin meeshaas iyo Falastiin kab u biqi maayo, laakiin halka xoreynta badan waa halkan Umal joogo. Carruurtiisa iyo orihiisa haddii maanta laga qaado, xiniyo iyo xoog iyo xeelad mid uu ku soo midna ma laha Umal. Halkaasna uu ka soo hanjabaya. Marka Somaliland waxaan leeyahay waxa weeyaan meelaha waxa laynagaga soo tuurtuurayo iyo inagu maynhin dad waxa joojinayeen aynu guda gamcaas qabsan. Somaliland waxaynu ogsoonnahay waxa lagu weeraray af, waxa lagu weeraray adin, waxa lagu weeraray qalin, waxa lagu weeraray qori. Intaba cid waliba waajibkeed way gudatay. Maanta xagga diinta laga soo weerarayaa, taana culimo ku filan way haysataa Somaliland, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aadna waan u salaamayaa Giira Media. Aad iyo aad.
Kulan daawadayaal, halka waxaa igula sugan Suldaan Muuse oo ka mid ah culimmada reer Somaliland ee dhallinyarada ah. Suldaanka waxaan wax ka weydiin doonaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muran ka taagnaa safaaradda Qudus ay Somaliland ka furanayso, taasoo culimmada Soomaaliya ay Somaliland ku dhaliilayeen. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya, Suldaan, bal arrimahaas Qudus in safaaradda Somaliland ka furato sharci ahaan waa sidee?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Cabdisamed Giire iyo Xamseba waan salaamayaa. Waxa weeyaan Somaliland horta xaq bay u leedahay hal alaaliyo halkay ka furayso safaaraddeeda. Qudus iyo xaaladdeeduna magaranaysaa waa arrin masiiriya oo runtii u baahan in Somaliland ay ka culimo ahaan iyo ka xukuumad ahaan ay ka wada tashato. Cid dadkan ka qaylinayey ka hadlayena daday qusaysaba maaha arrintani. Waxa weeyaan raggan ka soo qaylinayey ka cabaadaya arrinta Qudus iyo safaaradda Somaliland, Qudus safaarado kaleoo ay fara badan baa ka furan, Somaliland waxba kaga duwanaa. Qudus waxaa haleeyey iyo cidda bixisay iyo cidda Falastiin halkaa dhigtayna ma aha Somaliland, waa kuwa ku xeeran ee Carabta la sheegtaa ee magaranaysaa la jidhka ee la diirka la diinta. Markaas annagu ka Somaliland ahaan, inagoo aan Falastiin ku gafaynin, haddana arrimaheenna siyaasiga waynu madax bannaannahay, cidna u daba fadhiisan mayno. Reer Somaliland waxay leeyihiin culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo hoggaan ku filan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan Somaliland hogaaminaya ma aha nin degdega, tallaabooyinka uu qaadan waa nin aad uga fiirsadaa. Sidaa darteed madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan ku bogaadinayaa, aan kula talinayaa weliba inuu la tashado culimadiisa reer Somaliland. Waxaana lagu bushaareynayaa inuu haysto dalkan iyo dadkani culimo ku filan ka fadwo bixinta arrimaha diiniga. Sidaa darteed waxa weeyaan fadwo laga soo safaargareeyey Kenya iyo Umal aynu ognahay xaaladiisuba wuxuu ku sugan yahay oo gebigiisu ahaa iyo maya la yidhaahdo inuu Kenya ka soo cabaadayo, wallaahi waa wax laga xumaado. Culimada reer Somaliland gudo iyo dibad waxaan ugu baaqayaa inay la tashadaan xukuumaddooda. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay culimada la tashato, soo dhoweyso, gacanta midig ay ka dhigato. Arrimaha diinta looga soo dhuumanayana wax alla wax ka jira ma jirto.
Way in Somaliland Qudus ay safaaradooda ku dhigto, maxaa uu dhib ku hayaa Soomaaliya?
Wax alla wuxuu ku hayaa ma jirto, wax alla wuxuu ku hayaa ma jirto. Soomaaliya aanu dhib ku haynin, Islaamka aanu dhib ku haynin, cid kale aanu dhib ku haynin. Weliba dee arrinku wax dhacayba maaha, waa rayi. Marka rayiga la rogrogo halkay magaranaysa ay sax ku noqotona, Somaliland iyada xaq buu leedahay hal halkay doonta inay ka dhigato. Laakiin iminka waxaynu ognahay oo la furayba ma jirtee, waa hadal hayn. Baroorta orgiga ka weyn baa la yidhi. Waxaan ka soo yeedhayaa Ninka Umal la yidhahdo, cid kale markaynu ka hadalno, ninka Umal la siisa u qabanno, anigu toobad baan maanta uga fadhiyay inuu ka toobad keeno aflagaaduu nebiga u geystay sala Allahu aleyhi wasalam, oo horeynu ogana isagoo nebiga injiri buu lahaa iyo sarjooga ku kaaji jiray iyo aflaagoodooyin waaweyn oo aan loo qowrin dee suubanaha aan xaqna anugu lahayn. Markaanu maanta inuu toobad keeno oo diintan uu dadka ugu hanjabayo iyo diintan uu dadka ka sheeganayo, anugu inuu dibadda ka joogaa baan aaminsanaa marka hore, oo magaranaysaa, maadaamuu dee nebiga aflagaadeeyey, dee gef ka weyn oo la galo oo diinta laga galo anu garanba maayo. Markaas Somaliland, Qudus iyo Falastiin ba waxu dhimaysaa, isagu nebigu weerarayba, nebiga ayuu aflagaadeeyey, nebiga ayaa dacwadiisii taallaa. Umal maalintu toobad keeno ee islaamka kusoo laabto ee ka toobad keeno wixii aflagaadaheeda qaawaneydii u geystay rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, maalinta arrimaha diinta ka hadlo. Midda kale, xanuun baa ku dhacay la yidhaahdo Somaliland nacayba. Bahalkan xasidka la yidhahdaana waa wax aad iyo aad u xun, marka weliba culimada ku dhacan oo kasii liitaa. Markaas Umal anu waxaan u arkaa inuu xornimada iyo qadiyadda Falastiin ka hadlayo, inaan isagu xorrayn baan aaminsana. Umal naftiisa ayaa maanta Kenya magan ugu jirta, Kenyaati magan u ah, ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo orihiisa ayaa magan u ah, deegaanadiisa iyo dadkiisa ayaa magan u ah Kenyaati. Umal wuxuu haysta inuu asxaabtii rasuulka la nool yahay isagoo Nairobi ku nool.